Wasaxbihi ajmaciin. Kaa kama helaysid, waa naylurajihii soo maa? Maya, kaas waa kii aan baajina, waa kii shalay. Hal fasal baa dhimanaa, fasalkaa hadhow baan geli doonaa, laakiin iska hayso. Waa safiinihii asalkaa waxaan gelaynaa maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma laka alxamdu wa minka alfaraju wa ilayka almushtakaa wa bika almustacaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Kitaabu lxaji, faslun fi lxaji. Xajkiiba uu fasal yahay. Waa laga yaabaa hadda kuwa taabaha laftooda inay kelmad kelmad ku kala bedelnaadaan, laakiin inta badan waa wada socdaan. Walxaju xajka iyo walcumratu cumradu waajibaani, laba waajiba weeye. Filcumri intaa cumrigaagaa maratan waaxidatan waajibahaya. Xajka iyo cumradu labaduba waa waajib, waa arkaanulislaam, waa taqaanin. Cumrigaagana hal maray kugu waajibi. Hal mara haddaad xaj samayso ama cumro samayso, rugnigaas waad gudatay baa lagu leeyahy. Laakiin waataan ka hadlaynado, haddaad asaga oo horay aad u xajiday mar labaad aad xajka ku noqoto, markaad xirato waajib buu isku beddelahaya. Inaad sidii u dhammaysid mooye kama bixi kartid, oo odhan maysid awalba sunno wahayoo sunnada waan ka bixi karaa, ma odhanaysid. Marka walxaju xaj iyo walcumratu cumro waajibaani weeye fi lcumri maratan waaxida, hal mara cumriga ku waajiba weeye. Walaa yajibaani, mana waajibaan. Marka waa sidaasa loo waayo, nabigaa la weydiiyado, maya buu yidhi, waa mar un ee iska daaya su-aasha badanood leedihiin sanad walba ma nagu waajibbaa? Haddaan haa hadda idin idhaahdo wuu idinku waajiba, mana idinu kari karteen buu yidhi. Walaa yajibaani, labadan xajkiiyo cumradu waa kale laba waajib, midba waa waajib dhinaciisa ah, ilaa calaa muslimin, muslim mooye cid kale kuma waajibo. Xorin oo xor ah, mukallafin baaliqaa caaqila ah. Mukallaf haddaad aragto la mashaqeeyey ama culays la saaray, waa baaliq caaqila. Mustadiicin kara, maca imkaani sayri buu karaa, imkaanilmasiiri dheh, gaaristii oo u suuroobaysa. Dhaqaalihii wuu haystaa, gaadiidkii waa haystaa, waqtigana waa gaari karaa. Imkaanulmasiir waxa weeye waqti uu gaari karo xoolaha helay. Wa takhliyatu dariiqina waa la shardiyaa, waddadaas aad u sii marayso inaan waxba dhibuhu kaa gaarin, wadaac iyo jidgooyana aan lagu dhiganaynin, qolyo kale oo sharciga xaggiisa kaa mancinhayaana aanay jirin, oo waddadu ay aamin kuu tahay, ayana waa shardi. Intaas mid ka midu hadduu dhiman yahay waajib noqon mahayo. Maxaan nidhi? Muslim buu ku waajibaa, gaal islaam baa la leeyahay, markaa kabacdi buu kugu waajibi. Xorin oo xor ah, addoonku wuu ka asixin, laakiin waajib ku noqon mahayo. Mukallafin baaliq caaqila ah, qaangaaray haddana aan waalnayn. Mustadiicin kara, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, soo maaha? Kuwa kari karaa la yidhi oo jidkaa mari kara. Nabiguna markaasuu fasiray istidaacadiio assaadu waraaxila weeyu yidhi, gaadiidkii aad fuuli lahayd iyo sahaydii aad halkaa ku tegi lahayd oo aad helayso, maca imkaani sayri iyo lala qabo socod, imkaanilmasiiri dheh, tegitaanka suurowgiisa, inaad tagto ay kuu suuroobayso oo zamanka kuu harsano ou zaman aad ku tegi karta uu yahay, iyo wa maca takliyati dariiqi lala qabo, waddada oo kuu amni ah oo aadan wax dhiba ka cabsanaynin jidkii iyo intaad sii socotay. Markii intaa mid ka mida aynu jirinin waajib kugu noqon maayo. Laakiin waataan shalay dheere, sixada muslimnimo bis baa u shardiya. Yow ka ansaxaa iyo yow ku waajibaa iyo yaa samayn kara, waa saddex shuruudood oo kala bedelan. Wuxuu ka ansaxaa qof kastoo muslima, waa baaliq, waa saqiir, waa isku mid, waa waalan yahay, waa fayow yahay, labadaba. Qofka waalan waa la kaxaynaya. Qof waalanoo hadda Afrika jooga ma odhan kartid waa ka xajinaya, oo qofka la mid ma aha xanuunsan oo ama awoodda beelay oo sariirta saaran la mid maaha. Asaga qofka waalan haddaad u xajinayso iyo ilmaha saqiirka, waxaa lagu odhanayaa kaxee, xaramka gee, u xarmo, meelaha la tagahay oo dhanna marsii, dawaafkii marsii, sacyiga marsii, adoo adigii wada Carafa istaaji, jamaraadkii ama u soo tuur baa lagu odhanaya. Halka waa inaad geysaa. Lakiin asagoo Soomaaliya joogo qofkii waa waalayo u xajinaya, maya, waxba kama jiro.
Faslun wa arkaanulxaji waalcumrati sittatun. Xajka iyo cumrada arkaantoodu waa lix. Oo mid walba ma lix baa? Maya, arkaanta xajka baa lixdaasa, laakiin cumrada arkaanteeduna waa la mid ilaa Carafo mooye, inta kale waa kala mid. Carafo iyadu male cumrada. Arkaanulxaji waalcumrati sita. Alixraamu baa rugni ah, niyadii aad niyeysanaysay camalkaas, nawaytu alxaja ama nawaytu alcumra wa axramtu li aad odhanaysay. Walwuquufu baa rugni ah, Carafahood istaagto maalinka 9-ka duhurka marka la gaaro, qoraxdu rogmato laga bilaabo ilaa hameenka 10-ka salaadu ka dhalato, qayb ka mid a ood Carafa istaagto, jus ka mida. Walwuquufu bicarafa waa xajka weyn, maalan arkaantiisa waaweyn bay ka mid tahayoo alxaju Carafa, nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa dawaafulifaadati baa ka mid ah arkaantiisa. Dawaafka la yidhaahdo dawaafulifaado, dawaafu rugni, dawaafu sadr, waxaas oo dhan asaga, dawaafulfardi, intoo dhan asagaa le magacyada. Dawaafka faradka ah oo faradka ah, dawaafulifaado, muxuu hadda annaga magacan loo siiyey oo loo yidhi? Marka lasoo noqdo, lasoo ifaadeeyo oo Musdalifa laga soo dareero yaa la sameeya. Inta Muno la yimaado oo Jamratulcaqaba la tuurtaa dareeri. Marka markii lasoo laabtay kii la samaynayo weeye. Dawaafu sadar waa saas oo kale, markii laga soo fulay mabiidkii Musdalifa oo xaggaa lasoo aaday kii la samaynayo weeye. Dawaafu rugni waa de rukniga ugu weyn oo xajka, dawaafulfarad baa la yidhahdaa. Marka waliyadawafuu bilbeyt alcatiiqi kii Ilaahay leeyahay weeye. Wasacyu weeye rugnigii. Dawaaf baa inuu daba dhacaa shardi ah, dawaaf saxiixa waa inuu daba dhacaa, ama waa inaad dawaafulquduum daba dhigto haddaad markii hore ifraad ahayd ama qiiraan ahayd, ama dawaafka oo dawaafu rugniga ah ee maalinka 10-ka iyo inta ka dambaysa la siiyo waa inaad la sameeyo, waa inaad daba dhigto. Sacyi asaga keligii lama sameeyo. Fiir hadda, walxalqu aw taqsiiru baa arkaantii ka mid a, inaad xiirato ama gaabiso. Watartiibu baa arkaantii ka mid a fii mucdami alarkaani, arkaanta inteeda badan oo tartiibiso. Cumrada tartiibku waa waajib, waa in ixraamku u horeeyo oo dawaafku ku xigo oo sacyigu ku xigo oo xalqigu u dambeeya, waa waajib, shardi weeye xagga cumrada. Laakiin xajka yaa keliya waxaa la odhan karaa ixraamku koo, Carafa inay markaas ku xigto ka dambaysa waa laba. 10-ka intaa laysla sameeyo, saddexda 10-ka laysla samaynayo oo ah xalqiga iyo dawaafka rugniga ah iyo sacyiga haddaad la samaynayso, sacyigu asagu waa inuu daba dhacaa dawaafka, laakiin xalqiga iyo dawaafka kaad rabtaad hormarin kartaa. Waa intaa mucdamka wuxuu u leeyahy, inta kale tartiibkooda waa waajib, laakiin xalqiga iyo rugniga in la kala hormarisaa shardi maaha. Waa acmaasha maalinka 10-ka la sameeyo. Nebigu jamratulcaqaboo la tuurto iyo timahoo la xirto iyo hadyigoo la gowraco iyo dawaafkoo la sameeyo, afartaas qof walba markuu mid hormariyey wuxuu lahaa kii kala sameeya walaa xaraja. Tartiibkoose ugu sameeyaa u fadli badan. Jamratulcaqabo tuuro, timaha xiiro, hadyi haddaad wadda gowrac, haddii kalena dhaqaaq, Maka tag, dawaafkii samee. Sidaasaa isagu sameeyey, taasaa u fadli badan. Laakiin intoodaas qofkii xalqiga hormariyey wuxuu yidhi tuurashadii sameeya, dawaafkii walaa xaraja. Kii dawaafka hormariyey haddeer xalqigii iyo jamratulcaqaba samee, walaa xaraja. Kii saas mid walba wuxuu lahaa kii kala samee, walaa xaraja. Marka labadaas weeyaan wuxuu ku leeyahay mucdamka aysan maalan ba in la kala hormar, laakiin inteeda badan waa tartiib xalqiga iyo dawaafka unbaan labadaasaysan shardi ahayn kala horumarintooda oo ah cumrada maaha, cumrada waa shardi ee xajka ah. Wa arkaanulcumrati buu yidhi, arkaanulxaji weeye ilaa alwuquufa uu kaa ku yidhi. Cumrada arkaanteedu waa arkaanta xajka ilaa wuquufka mooye. Wuquufulcarafa cumra ma laha, laakiin inta kale waa isaga mid. Mid walba soo xarmasho miiqaadkiya, dawaafood samayso, sacyaad samayso, xiirashada. Xajku muxuu la dheer yahay cumrada baalkii Caraf. Faslun wa waajibaat lxajina sabcatu arkaan buu hadda kuu soo sheegay. Afartaas lixdaas tartiibta iska daa, shanta kale mid ka mida intuu kaa dhiman yahay ma xalaaloobaysa.
Wax kaloo bedelhayaana ma jiro. Ixraamku hadde waaba laab oo camalba geli maysa haddaadan samayn. Dawaafkii haddaadan samayn oo shuruudiisi ku samayn, ma xalaaloobaysid. Sacyiga haddaadan shuruudiisi ku samayn, ma xalaaloobaysid. Xalqiga Carafa haddii aadan tegin oo ay ku dhaafto, waagu kaa barya hameenka 10-kaa, inaad camal cumro aadda mooye, xajkaagiiba waa buri, waa ka kacba. Marka arkaan waxaa la yidhaahdaa wax in lala yimaado mooye uusan ku ansaxayn camalkaas. Waa salaada rukuucdeeda iyo sujuuddeeda oo kale. Waajibaadna waxa weeye waa wax waajiba inaad samaysa, laakiin haddaad ka tagto xajkii wuu ku ansaxay, waa cumradii, dhiig baase kugu waajibahayo ood ku kabaysaa. Labadooda saas u kala bedelan yihiin. Wa waajibaatulxaji sabcatu weeye. Alixraamu weeye oo min almiiqaati laga soo xarmado. Ixraam miiqaadka laga soo xarmado. Miiqaadyadii oo dhan waataan shalay sheegayni, laakiin kitaabkeennan hadda oo midkaan galabtaan gelayno waxaa laga yaabaa inuu noo miiqaadka laftiisiba uu noo keeni, meelihii lafteediiba noo magacaabi doonaa. Day hadda walmabiitu baa waajiba. Haddaad miiqaadka ka tagta, dhiig baa kugu waajiba. Dadkaan hadda iska cumraysta oo masiibada dhib oo iska baxahayaan, jidday dhoobanhaya ayagii cumro u socda. Marka haddaad miiqaadka dhaafto, xaaraan waad ku dhacday, dhiig waa kugu waajibin adoo camal u socda, haddaadan dib u soo noqon oo miiqaadkii dib ugu soo noqon. Marka walmabiitu bimusdalifa la baryaa ayana waajiba. Hameenka 10-ka ah ee galabta maalinka 9-ka ee Carafa laga soo tagayo bacdalmaqribka oo aad Musdalifo timaado, 6 saac, 7 saac wixii laga bilaabo, 7 saac wixii laga bilaabo ilaa waagu ka baryahayo, qayb ka mida inaad Muzdalifa joogtaa shardi ah. Zamanku intuu raba ha yaraada, hadduu rabo 7 saac. Haddaa intaad fiidkii timaado ayadoo 7 saac aan la gaarin, 6 saac ama 5 saac aad ka tagto, mabiidkaagaas habeenkaa kuma jira, dhiig baa kugu waajibi. Muzdalifa oo habeenkaa lagu hayo 10-ka ah, walow bilaxdati, saasuu kuu leeyahay, zaman yar baa ha ahaado, bacda muntasifi leyli wakaa ku yidhi. Habeenku intou kala barmay kabacdi, 6 saac markay tagto, la harto, lixna harto, lixdaa hartay qayb ka mida, waqtigu haba yaraadee, ood Muzdalifa joogta weeye waajib. Wa ramyuljamrati alcaqabati sabcan, toddoba oo ku tuurto yaa waajiba yowma naxri, maalinka 10-ka, maalinta 10-ka ah jamratulcaqabo inaad ku tuurato toddoba dhagax yaa waajib ah. Haddaad ka tagtana dhiig baa kugu waajibi. Wa ramyu jamrati alcaqaba waa hal maalinkaas waxaa la tuuranaya. Maalmaha dambe saddex saddex weeye, laakiin hadda maalinta kooba, maalinka 10-ka ah waa jamratulcaqaba bis. Sabcan ou tuurto yowma naxri, maalinka 10aad ayaa waajiba. Wa ramyuljamaraati halaati, buurihii saddexda ahaa tuurashadoodiibaa waajiba ayaamo tashriiqi ou tuurto, maalmaha hilbawaradka. Hilbawarad baa la yidhahdaa, tashriiqu waa saa, macnaha udxiyadii iyo hadyigii yaa maalmaha la qashaa. Markaasaa nabigu leeyahay ayaamu muna ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi tacaala. Waa ayaamo cunitaan iyo cabitaan iyo Ilaahay xuskiisa weeyaan oo lama soomi karo. Saddexdaa maalmood ee Muna la degan yahay, buurahaas inaad tuurato saddexdaa oo mid walba toddoba ku tuurato yaa waajib ah. Walmabiitu baa waajiba, hoyasho bimina lagu hoydo layaaliya tashriiqi, hameenadaas 10-ka, masalan ba hameenkaas 11aad, 12aad, 13aad ay bishaas tahay Carafo, inaad Muno ku hoyato ayaa waajib kugu ah. Cid ruqsalahu ma jiro. Dad yar baa nabigu u ruqsay oo aan badnayn. Inta ay kugu ansaxayaana waa inta Muna magaceeda ah. Meel walbaba waxaa lagu sameeyey tabeello ku tusinaya Muna inay dhammaatay, nihaayatulmuna ama bidaayatulmuna, labadaasa magacba ayaa ku samaysay. Marka intaasuu kugu ansaxaya mabiidku, laakiin meelaha ka baxsan ee teendhooyinka faraha badan dadka hadda la dejiyo, mabiid kugu ansixi mahayo. Mabiidka Muna bedel male, laakiin suquud buu leeyahay, inuu kaa dhaco oo cudurdaar yimaado yaa bannaan. Oo taas qofkii maalan hadda aan sheegaynay oo mashquul wuxuu ku yahay shaqadii xujaajta oo kale, maya wuu xanuunsayo, isbitaal buuba yaallaa, Maye, waa maxay kan ah inuu waxaa ka dhacaya mabiidkii rabyuu ka dhici maayo. Laakiin in lagu yidhaahdo meel kale oo aad degtay yaa bedel kuu noqonaysa, waxba kama jiro. Inaad hadda teendhada Muna ka baxsan degan tahay iyo inaad hudheel Maka ka mida degan tahay waa isku mid, mar hadday meesha Muna ka baxsanta. Hadday hadda walmabiitu bimina la baryo layaaliya tashriiqi, hameynada ayaamu tashriiqa yaa waajiba. Wataxarus, ilaalin baa waajiba, iska ilaalin can muxaramaat alixraami, muxaramaatulixraamka uu iska ilaaliyo qofku. Mid kasta haddaadan ilaalin dhiig baa kaaga waajibi, ilaa qayb ka mid ah camalkiina wuuba fasaadi oo waa jimaac oo kale. Qayb kale oo ka midana dhiig kaaga waajibi mahayo, wuusanba guntamayn. Hadaad maanta o dhan wax nikaaxinayso ama lagu nikaaxinayo, maba guntamahayo kaas, asaga waxba ka waajibi mahayaan. Laakiin waxaa la sameeyey maxduur, shay mamnuuca baa la sameeyey. Wa dawaafulwidaaci baa waajiba. Maalinka laga tegaya Mako, dawaafka dawaafulwidaaca in la sameeyaa waajib ah. Qof kastoo Maka ka baxayuu ku waajibahaya. Markaad samayso weliba inaad sii nagaata lama ogola. Intaad dawaafka soo samayso ood hudheelka timaado, sariirtaadii inaad seexato maya. Laakiin waxaad keliya samayn kartaa isdiyaarin wixii ah, wakti aad isku diyaarinayso oo alaabtii baad raranaysaayoo waxyaabo kale oo safarka uga baahantaad meelaha ka soo qabsanaysaa ama ayaad waxaysanaysaa, dhib ma laha. Wuxuu u samaysan yahay dawaafulwidaac. Marka aad dhamayso dhaqaaq, ka dhaqaaq Mako, saasuu u samaysan yahay. Marka waxyaabaha safarka xawaa'ijtiisa oo kale dhib ma lahan baa la yidhaahdaa, saas weeye. Toddobadaas waa waajib buu ku yiri. Mid kastoo ka mid ah na waxaa ka waajibaysa dhiig haddaadan samayn. Qof kasta oo hadda widaaclaa soo baxo dhiig baa ku waajibahaya, neef araya inuu qalo. Wa waajibaatulcumrati, taas waa xajka. Cumrada waajibkeedu isnaani, laba weeye. Alixraamu weeye min almiiqaati uu ka soo xarmado, meeshii miiqaadka ahayd qofku inuu ka soo xarmado. Iyo wataxaruzu weeye, ilaalin can muxaramaati alixraami, muxaramaatulixraamka aad gaari doonto oo dhan aad iska ilaaliso. Intaa muxaramaatulixraamka aad iska ilaaliso. Day hadda cumradu labadaasay leedahay. Faslun wa sunanulxaji, xajka sunooyinkiisu kaiiratun weeye. Xajka sunooyinkiisu waa badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid a alityaanu oo bitalbiyati lala yimaado, labayk allaahuma labayk. Labay u qaybsantahayoo marka aad xiranaysa camalka waa sunna inaad samayso, siiqaday ka mid tahay. Waxaad odhanaysaa nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi, labayk allaahuma xaja. Nawaytu alcumra wa axramtu biha lilaahi, labayk allaahuma cumra. Waxaad raacinaysaa niyada, hoos baanaad u odhan taas. Laakiin inta dambe ee digri ahaan aad u samaynayso oo labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak aad odhanayso, waad la jahraysaa, kor baad u qaadaysaa. Marka ityaanka bitalbiyati lala yimaado, talbiyadaa lala yimaado. Talbiyada waataan fasirayna shalayoo, labayka Ilaahayow ku ajiibay, labayka Ilaahayow ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaabatin baan Ilaahu ku ajiibay. Labayka Ilaahayow, hayee Ilaahayow baan ku idhi, ku yeelay, ku ajiibay, ku adeecay, ku aqbalay, oo aad ku celcelinayso kale weeye macnaheedu. Labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, ina alxamda xamdi iyo wanicmata nicmo laka Ilaahu aday kuu sugnaadeen, wa ina almulka mulkina laka adou kuu sugnaaday, laa shariika lak, shariik Ilaahayow kuuma sugnaanin. Saasaad siiqadaasaad odhanaysaa. Talbiyadaa ka mid ah. Wa taqdiimulxaji baa ka mid ah, xajka oo cala alcumrati laga hormariyo. Inaad ifraad xajka ku samayso waa kayfiyada ugu fadliga badan. Intaad xajka samayso, markaad xajka dhammaysato aad markaa cumrada samayso. Waataan miisaalinaynayo, markaad tagto oo safarto miiqaadkii yaad xaj keliya ka xiran, makaad gelin, dawaaf baad samayn, dawaafulquduuma, sacyi baad daba dhigi, adoo sidaadii u ixraaman baad gurigaaga joogi iyo cibaadadaada iyo salaadaada wada. Weli waad ixraaman tahay. Maalinka 8da marka la baxo adoo ixraaman baad bixin. Habeenka 9ka yaad Muna seexan, subaxa 9kaad ka dhaqaaqin Muno, Carafaad masalaba tegin adoo sidii u ixraaman. Habeenkii baad ka soo laabatay, Musdalifaad soo seexatay, Maalinkii baad camalkii faraha badnaa samaysatay, waa ku dhammaaday. Jamratulcaqabo, tintii oo la xiray, dawaafkii ood samayso. Markaad intaas samayso, markaad ayaamu tashriiqii, ramyigii, jamaraadkii soo dhammaysato iyo mabiidkii Muna, ayaad cumro u baxaysaa. Meelahaas cumrada laga soo xirto oo Maka cirifyadeeda ah oo xilliga loo baxa hayaa tegin, cumraad soo xiran. Ma waxaad imaanaysaa Kacbada, dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, xalqi baad samayn. Waa camalka ugu fadliga badan, ifraad baa la yidhahdaa. Saddexda kayfiya loo xamado midka ugu fadliga badan, wax lagugu leeyahay male, dhiig ku waajib mahayo, khalad maad gelin, waxba kamaa tegin. Markaasaa waxa uu lagu fasiraa inuu yahay man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yoomin waladadu um. Kaasaa lagu fasiraya. Sababto waxa weeye waa xajka keliya ee aan wax xunoo aad samaysay dhiig aadan u daadinayn iyo waxaad ka tagtay midna. Wixii khaladahood gasho waa gaar, laakiin waxaad ka tagtay waa xad taam ah. Ilaa dhiig kasta oo la sameeyo naqsi baa lagu buuxinaya. Ogo waxaad hadlaysay ama ka tagtay yaa dhiiggan lagu kabhaya. Marka asagu wax la hadleeyey male. Kayfiyadaasa ugu fadli badan. Taqdiimkaasaa marka wuxuu yidhi yaa sunnaa wa ragcata dawaafi baa sunnaa. Dawaafka labadiisa ragcadood markaad dhamaysato, hadday kuu suuroobayso khalfa almaqaam Ibraahim baad ku tukan. Haddaanay kuu suuroobayna meel kaloo masaajidka ka mid a, meel alla meesha aad helayso. Wa lubsu izaarin iyo wa ridaa'in abyadayni, laba go'oo cadcad qaadashadoodaa sunna ah. Labada go' waa laazim, mara xiran ma qaadan kartid oo afku xiran yahay. Ee waxa weeye sunnadu inay weliba cadcad yihiin weeye macnuhu. Laba go' ha ahaadeen oo cadcad. Haddaad hadda laba midab la qaadato waa laa baasa, laakiin sida fadliga badan baa kuwa cadcada. Fiira hadda, lubsu izaarin hoos kuti iyo wa ridaa'in garbasaar ama go' sare. Garbasaarta hablaha keliyaan moodna inay qaataan miya? Wuxuu kaloo gaata qaato o dhan waa iska garbasaar abyadayna oo cadcad. Faslun. Walilxaji, xajkii iyo walcumrati, cumradii, mawaaqiitun baa u sugnaatay zamaaniyatun oo waqti ah iyo wa makaaniyatun makaana, meel loo calaameeyey iyo waqti loo calaameeyey ayay leeyihiin xajki iyo cumradu. Waa saa macnuhu. Meel lagu yidhi halkaas ka xiro, ka niyeysa halkaa oo loo calaameeyey. Walilxaji iyo walcumrati mawaaqiitun zamaaniyatun, mawaaqiit zamaaniyaha u ahaatay xajkiiyo cumrada. Wa mawaaqiitun makaaniyatun baa u ahaatay, meel la waqtiyeeyey oo la gooyey oo makaani ah oo lagu yidhi halkaa ha dhaafin. Falmiiqaatu zamaaniyu, miiqaadka zamaaniga ah oo lilcumrati ah fii kulli waqtin weeye. Oo kaas cumro maalin aadan cumraysan karin ma jiro. Keliya qof xaaji ah, shalay waataan cashirka ku darsanayn, qof xaajiya un baan cumraysan karayn. Inta xajka aad ku dhex jirto cumro kuma dari kartid. Xagga cumrada waad ku dari kartaa. Mathalan hadda adoo waqtigii xajka jooga haddaad cumro keliya niyeysato oo intaadan camalkeedii bilaabin aad xaj ka daba niyeysato, waa laa baas, waa okay, wuu ku ansaxaya. Markee ziyaadaad keent, cumradu waa camal yar, xajkii oo weyn baad soo gelisay. Laakiin adoo xaj niyeystay markii hore keliya cumro kama dabagelin kartid. Waxaa la yidhahdaa zamankii nebiga xajatulwidaac keliya u bannaanaa xaj cumro loo bedelo. Oo maxaa saas loo sameeyey? Ilaa xadiidkaas sidaas u tilmaamaya hadda keliya weeye. Zamankii hore bilaha la yidhaahdo ashhurulxurumka, Shuwaal iyo Dulqacda iyo Dulxija, qofku inuu cumro xormado, cumro niyeysto, afjaru fujuur baa loo yaqaan. Faajirnimo qofku sameeya tan ugu faajirsan baa loo yaqaan. Marka dadkii sidaa u yaqaanay yaa naftooda la aqbalsiinhayey. Markii hore wayba diideen. Waxaa la yidhaha annagoo joogna Dilqacda seen cumro u niyeysanaa? Maxeradaan ka baxaynaa, dembikii adduunka ugu weynaa baan gelaynaaye. Waxa waa la bedelaaliyo, waa la nasakhayo, cimrada waydin ansaxaysaa ee niyeysta. Xitaa kuwii xajka ku jiray yaa waxaa markaa loo fasaxay si naftooda u aqbasho. Qofkaan hadyi wadinow xajkaaga cumro u bedel baa la yidhi. Adigu maanta ma samayn kartid, xaj cumro uma bedeli kartid. Marka naftoodaa la aqbalsiinhayey waktigii ay ogaayeen inay mamnuuc tahay cumradu, cumradiina la baneeyey. Waa saasoo marka qofka xaajiga ah Yaa la yidhaha cumro ma niyeysan karo. Inta kale qofku 12-ka bilood cumradu waa kuu bannaan tahay. Fii kulli waqtin, falmiiqaatu zamaniya oo lilcumrati fii kulli waqti weeye. Cumrada waa waqti walba. Ko waa zamanka. Walilxajina fii ashhurihi, ashhurulxaj, xajka bilihiisa unbaad niyeysan kartaa. Falaa yuxrimu, ma xarmado, bihi ay binusuki alxaji ama bilxaji, ilaa fiiha, bilaha xajka mooye. Ilaahay ku leeyahay alxaju ashhurun macluumaatu, bilahaas keliya unbaad xarman kartaa. Day hadda wahiya bilaha xajka la xarmado shawaalun weeye, bisha soonfurka adugu aad u taqaano Shuwaal, wa Dulqacda weeye. Maxaan dhahnaa? Sida taal miyaan dhahnaa? Soomaaligayga hore asalka ah dadka hadda uma yaqaanee. Soonqaad, soonfur, sida taal, saddexdoo magac Soomaaliya loo yaqaano sooma bilahoo dhan. Marna caadi waa Ramadaan baan oranaynay, waa Shacbaan baan oranaynay, waa Shuwaal baan oran, caadaan u oranayn. Haddana af Soomaali baanu naqaanay. Soondheere waa Shacbaan, soonqaad waa Ramadaan, soonfur waa bisha la yidhaahdo Shuwaal. Haye, sida taal baa la odhanaya. Midii kaloo yaro ku xigtay oo taa ka dambayso waa Dilqacda. Marka Shuwaalun weeye bisha Shuwaala, waa waa mudda Ramadaanta ka dambaysa oo soonfurta. Wa Dulqacdata weeye Dulqacda oo ayana sida taal ah. Wa cashru layaalin oo min Dilxijati weeye, 10-ka habeynoo hore oo Dilxija. Waagu mar hadduu barya xaj ku ansixi maayo, ma xarman karta. Oo haddaan xarmanadna waagoo baryay cumrow noqon hayaayoo cumraad samayn. Xaj kasta oo waktigiisii aadan xarman, haddaad xarmato iyadoo waktigiisii la gaarin, haddeeroo kale aad xaj xarmatay, nawaytulxaja tiri, waxba waad iska hadashay miyaa lagu odhanayaa? Maya. Ixraamku waa shadiidu tacalluq, shadiidu tacalluq. Marba ixraam hadduu kaa soo fulo waad xarmasanta. Marka waxaa la odhanayaa xaj kuma ansaxaynina, cumraad ixraamkaaga cumrow noqdaye cumro samee. Oo soo anigii nawaytulxaja lahaa, nawaytulxajadaadii waxay noqotay nawaytulcumra mar haddaan waqtigu aqbalaynin. Marka ixraam shadiidu tacalluq inaad samayso camalkaas mooye, ixraam intaad gashay waa ka baxay maya, sinaba marnaba. Markaad xitaa buriso waa inaad camalkii samayso oo saa ku xalaaloodaa, soo maana oran. Ixraam wakaas sidaas weeye. Acmaasha kaloo dhan wuu ka duwan yahay. Marka saddexdaas weeyaan oo jamacaan hadda aayadda Qur-aanka ah alxaju ashhurun macluumaatu la yidhi, 10-kan habeyn baa jamacaas loogu daray labadaa. Qolyana waxay leeyihiin hadde jamac laba labaaba jamaca ugu yar baa in badana leeyihiin qolada luuqadu, qaar badanoo leeyahay. Haddii kalena waxa weeye waa 2da bilood iyo 10-kaa beri yaa jamacaas weeyaan. Wa ama almakaaniyu dheh, miiqaadka xajka ee makaaniga ah cumradu waa la mid. Faman kaana qofkii bimakata ahaaday, min Makkata weeye lilxaji, wa adna alxilli weeye lilcumra. Mafhuum soo maa? Qofka Maka joogaa makaanka uu ka xarman xajka waa aqalkiisa, hadba aqalkuu degan yahay. Kacbada aadi maysid iyo masjidka meel kale aadi maysid, aqalka aad degan tahay ayaad ka xarmanaysaa, waa haddaad Maka degan tahay. Wa adna alxilli weeye lilcumra. Haddaad cumro adoo Maka jooga aad rabta inaad xarmatana, dhulka xilliga la yidhahdo, xilli iyo xaram baad ayay kala tahay Maka. Dhulkaan mamnuuca ah oo xaramka la yidhahdo, Ilaahay xurmada iyo karaamadii axkaamta gaarkaa uu siiyey, iyo dhul caadi oo dhulka kale la mida weeye. Dhulka caadigaa oo xilliga ah oo bannaankaa meel ka mid ah oo aad tagta weeye, sida meelaha hadda laga soo xarmado Masjidul Caaisha iyo meelaha badan oo sidaasoo laga soo xarmado oo kale, meel xilli ahoo tagto. Labadaas waa mafhuum, waa qofkii reer Maki ahaa. Wa ghayrulmakiyi miyaa yuxrimu wuu xarman bilxaji xajkii iyo walcumrati cumradii min almiiqaati buu ka soo xarman, miiqaat alkhaasi bihi ee qofkaan ku khaasa, qofkaan miiqaadkiisa jihadu ka yimid, jihadaad ka timid miiqaadkaa baad ka xarman. Wa ghayrulmakiyi, qofka aan makiga ahayn, yuxrimu wuu xarman bilxaji xaj iyo walcumrati min almiiqaati buu ka xarman alkhaasi bihi asaga u gaarkaa, miiqaadka asaga u gaarkaa. Wa huwa miiqaadka kuu gaarkaa waa kee? Litihaamati lyaman, Yaman dooxyadeeda ama caduumadeeda Yalamlam weeye. Yaman baa waxay u qaybsan tahay Najdi buuraleya iyo dhul cadduun ah ama dooxyo ah. Dhulka cadduunka ah Yalamlam buu dadka deganu ka soo xarman. Annagu ayagaasaana isku dhinacna, jihadoodaasana. Dadka buuraleyda, dhulka Yamaneeda buuraleyda deganna, Najdulyaman iyo Najdulxijaaz meel bay ka soo wada xarman. Marka day wuxuu yidhi: wa ghayrulmakiyi, qofka aan makiga ahayn xarmashadii, yuxrimu bilxaji, xajkii iyo walcumrati labadaba, min almiiqaati alkhaasi bihi, miiqaadka ugaarkaa. Wa huwa miiqaadka ugaarkaa waa kuwee? Litihaamati alyaman, Yaman dooxyadeeda ama cadduunkeeda, dhulkeeda masalan ba daadega ah. Yalamlam buu ahaaday. Yalamlam ayay ka xarman. Gurigiinnii qofka ka soo baxaa Yalamlamtaasaa yaa u ah. Walinajdi qarnin, walinajdin, Yaman buuraleydeeda, najdigu waa buuraleyda, qarnun baa u ahaatay. Meesha Qarnulmanaazil la yidhaahdo yay ka soo xarman. Waliahli lciraaq, Ciraaq wixii ka yimaada, iyo wa Khurasaana, waa Eeraantaas oo kale iyo wixii intaa ka sii jira Khurasaana, iyo wa ahlilmashriq oo dhan, waxaa bariga ka sii ahna Daatu Cirqin bay ka soo xarman, meeshaa la yidhahdo Daatu Cirqin. Waliahli Shaam, Shaam wixii ka yimaada, iyo wa Misra, Masar, iyo walmaqrib, dalalka Maqrib la yidhahdo taqaan oo dhan, adigaana ka mid, xitaa waa meeshaad sii marto. Aljuxfatu ayay ka xarmanhayaan. Juxfa qandhoole, qandhoole, qandhadii Madiina meeshii Ilaahay u raray wey, oo niman madax adag baa deganaa oo gaalo ah. Markii Madiine nebigu yimid, ilaa Yasribaa Madiine la oran jiray, meel cudur aabbe hooyadeeda bay ahay. Markaasuu yidhi: "Ilaahay ow ka kaxee kuwaas madax adag iyo meeshooda iyo meel jinni Allah u dhiga," buu yidhi. "Madiinana Allah ka kaxeeya qandho." Maalinkii ugu dambaysa qof qandha ku qabata Madiina, Dayiba iyo Yasrib, Dayibay la baxday. Intaad hadda joogto Madiino madax wareer ku qaban maayo. Markaad Maka tagta laga yaabaa intaasoo inaad aragto. Waxaa marka meesha la yahaa Najdi yaa intaas oo dhan, waxaa galbeedka xisaaban oo dhan, reer Ciraaq, reer Khurasaana masalaba, maya, waxaan leeyahay reer Shaam, reer Masar, reer Maqrib iyo wixii kor ka sii xiga, Juxfa, Juxfa qandhooley ayay ka xarman. Mar alla markii diyaaraddu kula dulmarayso soonaheedaas ayaa iclaam lagu samaynaya, la leeyahay intii ahayd, intii muxrimiin oo muctamiriina ama xujaajahow niyeysta la odhanaya. Waliahlilmadiina, magaaladii Madiina iyo wixii agagaaradeeda, Dulxulayfata, Dulxulayfati, meeshii Dulxulayfa la yidhahda nabigu ka xarmaday ayay ka xarman. Waa man qof dhe marka maskanuu gurigiisa bayna almiiqaati iyo waa Makata uu yahay, dadka ka sokeeya dhulkaas. Marka masaafada isma leeka, aad bay u kala duwan yihin. Haddaa Dulxulayfa oo kale waa ilaa 500 oo kilomitr. Meesha ay tahay Yalamlam iyo ay yihiin wax ka yar 150 ama lamida ay yihiin. Middaa waxa weeye 500. Marka mas Juxfana iska badaaba, Madiinaba waxay noqonaysaa caano iyo nabad oo gudaha ku jirta. Meelba siday rabta ha u fogaato ama ha u dhowaatee, waa meesha nebigu calaameeyey, ha kala sokeeyaan hadday rabaan. Markaasuu yidhi: waman qof maskanuhu gurigiisu bayna almiiqaati iyo wa Makata, miiqaadkii la calaameeyey iyo Maka dhexdooda qofkii degan, fa miiqaatuhu maskanuhu, gurigiisa wey. Jiddaa degan tahay, inaad soo xajidaad rabta ama soo cumraysato, aqalkaaga dhaafi maysa, tallaaba inaad qaaddaa ma bannaan haddaadan xagga kore sii aaday oo sii fogaanay. Aqalkaaga ayaad ka xarmanaysaa, ka niyeysanaysaa, ilaa waxay u dhaxaysaa Maka iyo masala Yalamlam. Waman tajaawaza, qofka gudba almiiqaata, miiqaadka, hayra muriidin lilnusuki xaalow yahay, mid camal raba kayrkii xaalow yahay, uma araada alixraama doona bihi ay bilxaji aw bihi ay bilnusuki, xaj ama cumro inuu xarmado, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu min xaysu ansha'a, halka niyada hadda uu ka niyeystay wey. Markii hore ma aad rabin inaad cumraysato, waad iska tagtay, Jiddaad ka degtay, uma aad soconin ixraam cumro iyo waxaas inaad aado, tijaariya waxbaad iska rabtay kale iyo hawlo kale.
Markaad meeshii tagtay kabacd baad go'aansatay inaad cumraysato, bartaas ay niyadu kugu gashay ayaad ka bilaabaysaa. Ee miiqaadkaa soo dhaaftay ku noqon lagu odhan maayo. Marka lagu leeyahay miiqaadka ma dhaafi kartid, waa qofkii doonahaya cumro iyo xaj. Nabigaa sidaasuu yidhi, hebla wa hebla wa hebla oo miman araada alxaja waalcumra buu yidhi. Qof xaj iyo cumro doonahaya midkood ah ama xaj iyo cumro doonahaya halkaas ma dhaafi karo wakaas. Marka wuxuu ku yidhi waman tajaawaza almiiqaata hayra muriidin linusuki xaaluu yahay, uma araada alixraama doono bihi ay binusuki, nusugii inuu xarmado ou doono, fa miiqaatuhu miiqaadkiisu min xaysu ansha'a, halkaa uu go'aanka niyadaa ka niyeystay oo inuu miiqaadkii inuu xarmado camal ou ka niyeystay yaa miiqaadkiisa halkaasou ka xarmanaya, ma dhaafi karo. Qaybtaasna waxaan uga soo baxnay miiqaadkii zamaanigaha iyo makaanigii. Halkan waxaan ka gelaynaa qaybihii hadda aan soo maraynay, aan taabanhayey. Gargeedlahu geed walba yay kaa wada qaadin baa la ohan jire, sharxii horaaba naga qaaday. Kayfiyooyinka qofku u xarman karo yaan halkaan ka gelaynaa. Waa ifraad, waa tamatuc, waa qiiraan, inta xajka loo xarmado. Wayajuusu dheh, waxaa bannaan an yuxrima qofkii inuu xarmado mufridan xaalou yahay kii keli yeelahaya, xajka keli kii xarmanhaya xaaluu yahay. Waa mutamatican baa bannaan inuu xarmado xaalou yahay kii tamatucahaya oo raaxaysanhaya. Tamatuc waa raaxo, raaxaysan waa maxay? Intuu cumro niyeysto oo cumradii dhammaysto you qof caadiya noqonhaya. Tamatuc maxaad ka raaxaysatay? Wixii muxaramaatulixraamka oo dhan yaad ka raaxaysanoo dharkaagii baad xiran, cudugaagii baad isticmaali, xitaa xaaskaagu hadduu kula socdo yaynu isbarakayn, wixii oo dhan baad samayn. Waxyaabihii ku adkaaday saxaabada markii nebigu xukunkan sheegay ayay ka mid ahay, oo yidhaahdeen say maskaxdayada u geli kartaa annagoo berrita Carafo aadayna in la yidhaahdo xalay baan dumar la soo seexanay, waxaasu say qalbigayga u geli kartaa bay yidhahdeen oo ku adkaatay. Marka tamatucu waxa weeye wax alla wixii xaajiga mamnuuc ka ahaa baa kuu bannaan. Macnuhu waa saas, mutamatican oo goorma kuu bannaanaanaya? Markaad cumrada dhammaysato. Cumradii waa kaa dhamaatay, xajkiina weli maad gaadhin. Wa qaarina xaaluu yahay ow qaarina xaaluu yahay bou matalaba yow xarmanhaya. Yajuusu waxaa bannaan an yuxrima axadkii mufridan xaaluu yahay kii xajka kala yeelahaya inuu xarmado, waa mutamatican xaaluu yahay kii tamatucahaya oo inta cumrada xarmado oo dhammeeyo xajka hadhow xarmanhaya, wa qaarinan xaaluu yahay kii labadoodii xidhiirinhayo oo nawaytu alxaja waalcumra odhanhaya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya wax fiican qofka faqiiha hadda saan u misalaya waa igu qabsan lahaa. Hadda masaladaan ka hadlahaya weeyo, xajka cumro lama geliyo, laakiin cumrada xaj waa la geliya. Waa saasoo maa? Inkastoo sida raajixa hadda sidaan ay ku ansixin aan u misaaliyey oo ah nawaytu alxaja waalcumra inaad tidhahdo qiiraanka, laakiin sida rasmiga oo fiican waxa weeye oo lagugu qabsan waa inaad tidhaahdaa nawaytu alcumra waalxaj, cumrada hormari, xajkii geli markaas. Laakiin tan kale waxaa bashu kugu imaan nawaytulxaj intaad tiri oo xaj niyeysatay, cumro say wadaba keeni kartaa? Cumro ma soo gelayso. Laakiin siiqadii waa hal siiqa ahoo hal niyaa weeyo, way isgeli sida fiican. Laakiin waxa weeye markaad qiiraan samaynayso nawaytu alcumra waalxaj inaad tidhahdo wa afdaluhaa be ow mutlaqan waa kayfiya saddexaad. Mutlaqan xaaluu yahay baa bannaan, kayfiya afraad. Wayasrifuhu wou iilay ilaa maa shaa, ilaa maa shaa, wixii uu doono. Waa qayb kaloo ka dabageyna. Mutlaq baa bannaan. Nawaytu alixraama, nawaytu nusuka baa tiri, ixraam baa niyeystay, nusug baa niyeystay, midnana kumaad cadday. Waxaa lagu leeyahay ama cumro ka dhig ama xaj, midkaad rabtaad ka dhigaysa. Waxaa la mid aho ayana bannaanoo kayfiye kalaa, axramtu bimaa axrama fulaan. Rag badana baa markii nebigii haddii lama ay joogin, ayaguna waxay rabeen wixi uu samaynaya inay un la sameeyaan, lamana ay joogin. Markaasay Sayid Cali iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ilaahayo wixii Nabiyullaahi Maxamed niyeystaan niyeysanay buu yiri, yay yidhahdeen. Marka sidiiba markaa nabigu ugu fasiray wixii ay u bedeli lahaayeen markay u yimaadeen. Halalnaa bimaa halla rasuulullahi bay yidhahdeen, wixii rasuulku niyeystay Oo allaahuma maala baa labeyk u yidhi, yaan annaguna u niri. Marka taasaa yara jirto oo inaad tidhahda hebel wuxuu niyeysto kalaa niyeystay yaa yara bannaan. Wixii kaasu markaa niyeystay noqonayaa xajka camalkaagii, qofkaas wixii uu niyeystay. Marka fiira hadda oo mutlaqan wayasrifu wuuna u ilin ilaa maa shaa wuxuu doono, ama xaja ama cumro ah ama qiiraan oo labadaba. Wa afdaluhaa kayfiyooyinka tan u fadli badan alifraadu weeye, keliyeelis, xaj keliya aad niyeysato, markaad xajka dhammaysana cumro aad samayso. Fatamatucu baa ku xiga, tamatucii cumro intaad dhamayso oo cumrada markaad dhamayso kabacdi xaj aad markaas Maka ka niyeysato. Falqiiraanu baa ku xiga, qiiraan. Jumhuurta qayb baa beddesho oo tamatuca qaar baa hormari, qiiraankana qaar baa hormaray. Hadda sida Xanafiyada nimankaas ka yimaada xaggaas aragto malaayiinta qiiraankaas wada samaynaya, oo waxay iyagu ku dhegan yihiin nabigaa sameeyey qiiraanka. Waa runa, nabiga markii hore xaj keliyo ifraada buu watay. Markii axkaam badan soo degtay, markay xarmadeen kabacdi ayay noqotay oo xukumka la kala beddelahayay inuu yidhaahdo dadka hadyiga wada sideedoo kalena xajkii cumraha ku dareen oo qiiraan ha noqdo camalkooda, dadkaan hadyiga wadinna xajkooda cumraha u beddeleen oo ha xalaaloobeen. Marka qiiraankaasaa marka nebigu asagu ayuu yidhi cumratun fii xajatin, saas weliba ugu dhawaaq, cumro xaj ku dhex jirta ayaa niyeystay, cumro xaj la geliyey. Qiiraankaasi marka saas ugu dhagay waxay iyagu qiiraankaasi ay hormariyaan, laakiin jumhuurta sida ama madhab Shaafici ahada, jumhuurta inteeda badane ifraadkaa u fadli badan. Waxaana meeshii ka muuqda hadde waa dhiig, waa midka keliyaan dhiig lahayn. Kuwa kale dhiigga lagu kabahayo, dhiiggan waa naqsi ku jira waxa loogu kabahaya, waa camalka keliya aan lahayn dhiig lagu kabahayo. Saas weeye. Fiira hadda, wa afdaluhaa ifraadun weeye, fatamatucu baa ku xiga, falqiiraanu baa ku xiga. Wayajibu dhe markaas mar labaad waxaa waajibin cala almutamatici mutamatici wa mithluhu alqaarinu baa la mid ahe, damun baa ku waajibin. Mutamatica iyo qaarinka dhiig baa ku waajibin oo faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, soo Ilahay ma leh. Sidaas baa qiiraankuna la mid yahay. Labada dhiig maxay kala xisaaban yihiin? Tamatuc maxaa ka maqan qofkii? Markuu sii socday miiqaadkiibuu ka xarmaday, cumruu niyeystay, Makow tegey, dawaafkiibuu sameeyey, sacyigiibuu sameeyey, tintiibuu gaabiyey. Aye, maalinkii dambe markuu baxayo xajka u baxayo xaj buu niyeystay. Xagee ka niyeystay? Maka. Maxaa ka maqan? Miiqaadkii xajka. Miiqaadkaas xajka baa dhiiggu muqaabal u yahay. Qofku haddii uu markaa miiqaadkaas uusan Makaba degan yahayna, Ilaahay baa sheegay ilaa an yakuuna xaadira Masjid Alxaraami baa li. Qofka la leeyahay dhiig ha gowraco waa hadduusan ahayn qof Maka degan. Marka dhiiggu wuxuu muqaabal u yahay miiqaadka. Saa daraaddeed adiga laftaada, adiga oo mutamatica, haddaad markaad dhammaysato cumradii, maalinkii aad xajka u bixi lahayd ka hor intaad laabato oo miiqaad u laabatid, aad miiqaadkii xajkii ka soo xirato, mutamaticaan dhiig lagu lahayn baad noqonaysaa. Waa tamatucday oo adigaan ka raaxaystay ixraamkii oo dharkaagii qaatay oo waxaagii sameeyey, haddana dhiig laguguma laha. Marka dhiigga wixii muqaabalka, dhiiggu meesha muqaabalka u ahaa wuxuu ahaa miiqaadkii. Miiqaadkiina waad ku noqotay, miiqaadkiina waad ku noqotay. Fiira hadda, wa mithluhumaa mutamatica iyo qaarinka waxaa la mida oo ayagana dhiig lagu leeyahay fii wujuubi dami waxaa kula mida dhiigga waajibnimadiisa man qof baa la mida taraka ka tegey waajiban waajib oo min alwaajibaati, waajibaadkii badnaa. Hadda imisaad waajib baad soo martay? Toddoba waajib soo ma ahayn oo faraha badnaa? Waajibaadkii hadda aad soo martay mid ka mid a haddaad ka tagto dhiiggaasaa kugu waajibin. Wa mithluhumaa mutamataca iyo qaarinka waxaa ka mid ah la mid ah fii wujuubi dami waxaa kula mid ah hee man baa lamida dheh taraka waajiban ka tego min alwaajibaati. Fain cajaza qofkii can idambi, neefkii arigaa hadduu ka cajiso dhiigagan hadda kuwaanaan soo marnay, Fa siyaamu 10 ayaamin, fa calayhi korkiisa siyaamu 10 ayaamin baa ah, 10 beri inuu soomo. Halaaatun 3 fi lxaji buu ku soomi, wa sabcatun masala toddobana idaa rajaca ilaa ahlihi, markuu gurigiisa u laabto ayuu soomahaya, sida Qur-aanku noo sheegay. Tilka casharatun kaamilatun, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Asagana dhiiggaasaa ku waajibin. Haddii dhiiggaas masalanba waxaa lahay dhiiggaa waajibay, hadduu qofku waayo, lacag ma haysto, sahaydii waa kaa goday, neef ariya waxaad ku gaday heli maysid, 3 maalmood baad ku soomin xajka, waad soo teginoo markaad gurigaaga timaadidna toddobadii kalaa damay, kama soo tegi kartid adigoo saddexdaa meesha ku soomin, inaad meesha ku soomto. Naskaa halkaa ku amray. Faslun, meeshaana qayb kale oo xagga damka ah you kuu sheegin oo axkaam weyna. Waman jaawaza almiiqaata, miiqaadka qofka dhaafay, muriidan xaaloo yahay linusuk. Rubal dhaga furan ku dhegaysta, dadkaan iska yaacayo inta un fiisaha cumraha qaatay iska yaacahayana u sheega. Waman jaawaza, qofka tallaabayoo ka gudbay, almiiqaata, miiqaadka qofka ka gudbay, muriidan xaalow yahay qofkii ka gudbay, linusuki, camal asagoo doonahaya qofkii dhaafay, inuu cumraysta u rabaa ama xajiyo, miiqaadka qofka dhaafaa, laazimahu, qofka waxaa waajib ku ah alcawda, soo noqosho, miiqaadka inuu ku soo noqdaa laazima. Fain lam yacud, hadduu noqon waayana, qabla talaabusihi binusukin, hadduu noqon waayo intuusan camal dhex gelin ousan camal bilaabin, hadduu noqon waayo, asima, horta waa dambaabay xagga dhigkaas, tooba u baahan yahay, waa laazimahu damun, dhigna waa ku waajibay. Labadaasa iskugu daran, waa dambaabay, dhigna waa ku waajibay. Maalin walba intaasoo islaamood baa Jidda kaasoo wacaya, sheekhow waa iska soo gudubnayo, waxaan rabnay markaan Maka tagno inaan Masjidul Caaisha ka xiranna bay ku leeyihiin qaarkood. Hadday rabaan intaasoo jeer bay soo xajiyeen, dadku way iska wada maqan yihiin. Marka maya, camal baad doonaysaa, ilaahu maad ayaama kabacdi rabtid, muriidu nusug ba haddaad tahay, miiqaadka ma dhaafi kartid ilaa kii aan shalay soo maraynayo, yumnatan oo yusratan inaad u dhaafaysa maaha. Maka hadda toos u geli maysid, waxaad rabtaa inaad intaad dhinac marto ood meel kala tagto, aad Maka hadhow ku soo noqoto. Haa, markaas oo kale haddaad dhaafto dhib ma leh, meeshaas dambe oo tegayso miiqaadkeedii baad marka dambe ka soo xarman. Oo waxaa hadda aad u badan markii la yimaado Jidda in dad badan u gudbaan Madiina oysan Maka toos u aadin. Dadka Madiina inuu gudbaan rabaa inay soo ixraamtaan waxba waajib ku noqon mayso, yumnatan oo yusratan ti wey. Madiina oo markaa tegin, marka hodhow Madiina ka soo baa la odhan maayo miiqaadkii waa dhaaftay, isagoo miiqaadkii dhaafay. Ila markaa hadda sii socoto Jidda aad ka degayso, miiqaadkaagii waa dhaaftay, muriidu nusug baa rabtaa, camal baad doonaysaa, laakiin maxaad rabtaa? Yumnatan inaad marto oo yusratan, inaadan Maka toos u tegine aad dhinac martid baad rabtaayoo aad Madiine marka hore aadid. Waa halka qof oo keliya loo ogol yahay oo laleeyahay dhiig ku waajibi maayo. Waka ya ha waa dheri day hadda. Faslun wa waajibaatu dawaafi. Marka halkaan dawaafkii u imow, waa kii wax badan hadda laguu soo miisaaliyey. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka waajibkiisu 11 weeye, 11 weeye dawaafka waajibkiisu. Waa intii shalay aad lagugu sharxay. Addahaaratu baa shardiya can ilxadathayni, waysaduna waa inaanay kaa jabnayn, janaabana waa inaadan qabin. Wa can innijaasati, nijaasa inuu ka daahir yahay baa shardiya, fii thawbihi, maradiisa, iyo wa badanihi, jirhkiisa, iyo wa madaafihi, meeshuu ku dawaafahay. Saddexdaba nijaasa waa inaad kaga daahirta. Kab haddaad wadata ka war balaysan. Wa sadrulcawrati baa shardiya. Shalay wixii aad lagugu mithaaliyey soo maa, go'ii hoostu ka dhacay oo calooshaadii waxaa muuqata ilaa gumaarka agtiisa, xuduntaadiiyo wixii bannaanka yaallaa maya. Sadrulcawrati baa yaa waajiba. Wa badu dawaafi baa waajiba bilxajari alaswad oo ka bilaabo. Dawaafka markaad bilaabayso xajarul aswadka waa inaad ka bilowdo. Hadaad halkaas inta Kacbada ka soo gasho rugniyadaas kale meel ku aadan ka bilowdo, waxba kama jiraan intaas. Markaad dawaaf markaad timaado xajarul aswad baa dawaafkaagu bilaabanaya. Wa badu dawaafi baa rugni yaa waajiba bilxajar alaswad oo ka bilaabo, iyo walintihaau dhammaystiro bihi bilxajar alaswad oo ku dhammeeyo. Dawaaf walba xajarul aswadka waa inuu ka bilaabo, asagii kusoo dhameeya rugniga yamaaniga, meesha calaamadda cagaarkaale.
Wa niyatuhu baa shardiya dawaaf inaad niyeysato in istaqalla, hadduu la keliyoobo. Shuraxda waaweyn buu kuu keenay kitaabkaagu. Haddii dawaaf keliya aad samaynayso, niyatu dalaaf dawaaf inaad niyeysataa shardiya. Oo waa maxay? Cumrana ma samaynaysid, xajna ma samaynaysid, markaad joogtaayoo dawaafkii sunnada ahaa baad rabtaa inaad samayso. Ilaa mar walba inaad dawaaf samaysaa sunnaha. Marka aad meeshaa ka bilaabayso dawaaf niyeyso. Laakiin haddaad horay u ixraamnayd oo adoo ixraamna hadda dawaaf bilaabayso, way fiican tahay biniyati dawaaf inaad niyeysato markii aad oo bilaabayso, laakiin laazim ma aha. Niyadaadii hore baa jamcinaysa, ilaa waa rugni ka mida arkaantii. Allahu akbar salaada markii aad tidhaahdo, inaad rukuucda gaar u niyeysato, sujuudda gaar u niyeysataa miyay shardi tahay? Haddana way fiican tahay baa lagu odhan rugni walba inaad niyeysato. Marka day hadda in istaqalla, hadduu la keliyoobay dawaafka oo dawaaf keliya uu yahay camalku samaynaya, waa inuu dawaaf niyeysta, aadan iska wareegay. Wa muxaadaatuhu baa shardiya, qaabilkiisa, la sinaantiisa, lilxajari, dhagaxa xajarul aswadkaa, aw bacdihi, qayb ka mida, cinda niyati, markaas aad niyeysanayso ama aad bilaabayso. In wajabat inniyatu, niya hadday waajibtay. Oo waa goorma? Waa markaad dawaaf keliya samaynayso, adoo dhagaxii la sinan ama qayb ka mida la sinan inaad niyada bilowday weeye oo aad dhaafin. Haddaad mar dhagaxii dhaafto, bis waa markaas dee kuma tirsanaa kaasubaa lagu oran. Wa jaclulbeyti baa waajiba, beytka kacbadaa yeelisteeda, can yasaarihi ou yeelo, fii jamiici dawaafihi, maaran xaalow yahay ou yeelo kii u socda, tilqaa'a wajhi, hortiisa. Waa wada shuruud waxaasoo dhan. Waxaa shardiya jaclulbeyti, beytka oo can yasaarihi ou yeelo. Marka aad dawaafayso, seen bari kacbada weynay dhinacaagaas bidix, dhinacaa bidix weynay ku aadanta ood saa ugu wareegayso, gacantaadaa bidix weynay ku aadanta dhinacaagaa bidix. Fii jamiici dawaafihi waa inuu yeelaa maaran, weliba asagoo u socda, tilqaa'a wajhihi, horay horay asagoo u socda. Oo haddii uu qofku yidhaahdo, waayahay, bidixdii baan yeeli laakiin gadaal baan u socda, bidixdii baa ku aadan kacbadii laakiin gadaal gadaal baan u socdaa, maya, taas maya, lagaama rabo. Waa inaad horay u socoto. Markaas aad horay u socoto, dhinacaaga bidix weynay ku aadan tahay. Waxaa hadda khalad badan ay ka sameeyaan, carruur yar yar baad arkaysaa oo xajka la geeyo oo la sido. Marka waa saxiix, sida kale waa dawaafinaysaa, adaa dawaafka adoo sidaa dawaafin, kaagii adigu wadda, asagana kiisii saasuu noqon. Waxay noqonaysaa saas hadda uu qabsado ilmihii oo gacantiisii midig ay xigto kacbadii, waxba dawaafkaa kama jiro. Waa inuu ilmaha hore u jeediyo qofkaa dawaafinaya, oo sidaa isaga u socdo oo kale ilmaha gacantiisii bidixda ahayd ay kacbada xigto. Laakiin sida carruurta loo qaado caadiga arkaysa guddigood inay samaynayaan, hadduu inta bogga gashado ilmihii oo gadaal u jeeda, gacantiisii midig ay kacbada xigto, ilmahaas dawaafkoodii kuma ansixin, ku noqo. Saas weeyaan. Hadday hadda maaran tilqaa wajhi buu yiri. Wa kownuhu baa shardi ah khaarijan uu yahay bikulli badanihi iyo wa thawbihi almutaxarik, la dhaqaaqaya, bixarakatihi, can ilbeyti uu ka soocan yahay, iyo walxijri, xijratu Ismaaciil, iyo washaadarwaan. Labadan baa daran mooye, beytka hadda kacbada maba dhex geli kartid oo ma gelaysid, laakiin labadaana dhib ka yimaadaa. Waxa weeye oogadaada iyo dharkaaga markaad dawaafayso, shaadarwaanka iyo xujratu Ismaaciil, meesha yaree qoolada ahee sidaasa, dhagaxa yaree saa u wareegsanoo xujratu Ismaaciil la yidhahdo, shishadiisaa laga dawaafaa. Shaadarwaankuna waa jirdiin. Jirdiin baad garanaysaa, jirdiinka kacbada weeye. Dadka doonahaya inay xajarul aswad ka dhunkadaan isku daya baa dul mara, isagaasii fuulahaya jirdiinkay fuuli, darbigu isku xog isku xog, jirdiinka u saaran yahay, halkaanuu rabaa inuu madaxa la galo, waxba dawaafkiisa kama jiro. Shaadarwaankaas haddaad dul marto ama jirkaaga qayb ka miduu dul socoto, cidhiirigii baa inta lagu riixay, gacantaadan baa jirdiinkan xoogaa soo baxsan oo kacbada ka soo baxsan yay gacantaadan ama maradaadaanu dul socotaa, waxba kama jiro dawaafkaaga. Xujratul Ismaaciil waa saasoo kaleo, dadku markay dawaafayaan intay isku dhejiyaan baad arkaysaa gacantoodaa saa u saaran, ilaa way gaabantahay xujradu, intaasay la egtahay, gacantoodaa saaran markay dawaafahayaan. Asagoo markaas wuxuuba leeyahay khayr oo dhan baad helaysaayoo gacmihiisa u dul saarahaya. Maya, xujratu Ismaaciil kacbaday ka mid tahay, Banaankeeda waa inaad ka dawaafto. Haddii jus dharkaaga iyo adiga ka mido Xujratul Ismaaciil ama Shaadarwaanka dushiisa maro, dawaafkaaga waxba kama jiro. Saas weeye. Wa kownuhu baa yaa shardiya daakhila almasjid, masaajidka dhexdiisa waa inaad ka dawaafto. Masaajidka o dhan meel ka baxsan kama dawaafi kartid. Hadda meel ka baxsan lagamaba dawaafi karo, masaajidka asagii baa carra alla la geeyey. Wa kownuhu dawaafka sabcan toddoba uu yahay yaqiinan oo dhab aha shardi. Toddoba runa waa inuu yahay, oo macnaha sida hadda aad taqaanin salaada oo kale, markaad soo wareegto wareegto, haddaa is tidhaahdo war ma shan baa mase waa lix waxaad hadda maraysaa, shan ka dhig baa lagu leeyahay oo laba ku dar. Waxaad leedahay ma toddobadii baa ku dhamaatay mase hal baa ku haray? Hal baa kuwa haray baad odhanaysaa. Waa sidii salaada oo kale, toddoba xaqiiqaa waa inay tahay. Kownuhu dawaafka sabcan uu yahay yaqiinan oo runa. Wa cadamu sarfihi ligayrihi baa shardi ah. Dawaaf waxaan ahayn inaadan u sarfin. Kaas markuu kitaabku nagu sharxayo wuxuu ku daray, waxaa ka mid ah sharxiisa naagaha ka cararkooda. Hadba naag baad ka cararaysaa, aniga marar badan iga gashaan maleynaya. Naagta intaad ka cararayso waad boodin xaggaadu aadin, haddee dawaafkii ka baxday ogow, naag ka carar baad hadda tahay. Waxaa kaloo iyadoon dhib ka yimaadaa jameecadii aad la socoto oo tagtay baad arag kaa fogaatay, adigoo iska digrinhayay oo Ilaahay iska baryahayay oo dawaafkii ku jiray. Marka is ilaaliyo, adoo sidaadii dawaafkaagii niyeysanaya haddaad rabto saanta horay u qaado ka dabata, laakiin hadday niyadaadii keliya noqoto jamaacadii ka dabata, saarif buu noqonaya. Waad ka sarfisay wixii aad samaynayso dawaafkaaga, wax kale aad saas weeye. Wa cadamu sarfihi ligayrihi, dawaafka waxaan ahayn uusan u sarfin ayaa rugni ad. Faslun. Kaas waxa weeye waajibaatu dawaaf. Waajibaatu sacyi, wa waajibaatu sacyi sitatun, sacyiguna waa lix waajibkiisu. An yabdaa waa inuu bilaabo bisafaa, buurta Safa waa inuu ka bilaabo, oo wayakhtima uu dhammeeyo bilmarwati, Marwa uu ku dhammeeyo. Waa saas. Safaad ka bilowda, Marwaa tagtay, waa kow. Marwaad ka soo laabato, Safaad timid, waa laba. Safaad ka tagto, Marwaad tagtay, waa saddex. Marwaad ka soo laabato, Safaad timid, waa afar. Waxa weeye mar kastood Marwo tagtana waa watar, mar kastood Safa timaadana waa shafci. Marka toddobaad waxay ku dhammaanaysaa Marwe. Saas weeye. Ayadoo lafteeda haddaad ka shakido waa saas oo kale, waa inaad tirada yaqiintaa qabsato. Laakiin adigoo Marwo usii socda kuma shakin kartid kaad hadda wadaa kii toddobaadda mase waa kii lixaad, kuma shakin kartid. Waxaadse ku shakin kartaa kaad wadaa ma toddobaa mase waa shan. Marwaad usii socotaa, shan ka dhig baa lagu oranaya. Inta soo laabatid oo timaadid Safa, haddana kii toddobaad same. Markee adoo xagga u socda Marwa tiro shafciya maba noqon kartid baa lagu leeyahy. Adoo Safa usoo socdana tiro isdheer ma noqon kartid. Waa mafhuum soo maa? Saas weeye. Day hadda wa kownuhu baa shardi ah sabcan toddoba uu yahay yaqiinan oo dhab ah. Bixasbi dahaabi, tegiddi xisaabinteedii, maratan sabcadaas laga xisaabo, waalcawdina ukhraa mar kale laga xisaabo. Yuxsabu waa la xisaabin addihaabu maratan waalcawduna maratan ukhraa. Saasaa wa ficnaan lah. Sii socodka aad Safa ka tagto Marwa aaday mar baa la xisaabin. Soo laabadka Marwa aad ka soo laabatay ood Safa ku soo laabatana mar baa la xisaabin. Wa qadcu jamiici almasaafati baa shardi ah. Masaafada labada buurood u dhaxaysa dhammaan inaad goyso oo aad taasna xaqiiqa u gaartay, tanna xaqiiqa u gaartay, bayna asafaayi walmarwa. Wa qadcu jamiici almasaafati oo bayna asafaayi walmarwati baa shardi ah. Wa kownuhu dawaafka ahaantiisa min badnilwaadi baa shardi ah. Meeshaan daraad ka hadlayo wey, intii waadigii caadiga ahaa ee madaafka ahaa ee la yaqaanay waa inuu yahay sacyigaagu. Tawsicadan hadda la sameeyey oo aad u badan baa khatar ka imaanaysa. Intii uu ahaa sacyigu intii leeg ka badan baa lagu daray ama la-eg kaba badan. Marka haddii waxaagu marka midda khatarta ugu badan luhu markaad Safa ka tagtood Marwo u socoto wey, qaybta bannaanka loo saaray oo inta ugu badano waa qaybtaas. Markaad laakiin Safa ka soo tagto, markaad Marwo ka soo Safa usoo socoto, waa badnigii caadiga ahaa, meeshii caadiga ahayd baad maraysaa. Laakiin markaad Safa ka tagtood Marwo u socoto, yaa waxaa laga yaabaa inaad bannaanka u baxdo. Marka intii caadiga ahayd 30 iyo waxaa la yidhahdaa 35 dhundhun ayuu ahaan jiray baa la yidhahdaa. Kownuhu min badnilwaadi baa shardiya, meel ka baxsan maya. Wa cadamu saarifi canhu, sacyigii waxaan ahay inaadan la niyeysanoo tii hadeer oo kale dad kaa baxsaday iyo waxbaad raadinaysay yaa shardiya. Wa an yaqaca baa shardiya sacyigu inuu dhacdo bacda dawaafin saxiixin, dawaaf ansaxay kabacdiga inuu dhacay baa shardiya. Haddaad dawaafkii samaysay rugniga ama dawaafilquduumkii oo dawaafkii ku ansixin oo weysadii baa kaa jabtay oo calooshaa ku faydnayd oo cawradaadii baa muuqatay, sacyiga dabadiisa aad samaynaysana waxba kama jiro. Sacyi waxa uu shardiya dawaafkii ka horreeyey inuu ansaxay. Markii asagoo camal keligii istaagaba maaha, waxa uu daba taagan yahay dawaaf saxiixa. Haddaan dawaafkii ka horreeya ku ansixin maya, sacyigaagu ma ansaxayo. An yaqaca inuu dhaco bacda dawaafin saxiixin, dawaaf saxiixa bacdigiis inuu dhacaa shardi. Shuruudahaas labaduba waa shuruuda aad mukamal u ah, mukamal. Faslun wa waajibaat lwuquuf, waajibaatu dawaaf iyo waajibaatu sacyi iyo waajibaat lwuquuf, saddex rugni u waaweynaa, mid walbaba shuruuddiisii buu kuu sheegay. Waajibaatulwuquufi bicarafatana waaxidun, hal mida wey. Carafo wuquufkeedu waa hal mida. Wahuwa midkaasu wujuudu muxrimin, muxrimkii helitaankiisii, joogidiisii, bihaa ee bilcarafata laxdatan ou joogo weeye, laga helo zaman, laga helo waqti, bacda zawaali yowmi carafatana laga helo maalinka sagaalka qoraxdu markay suushay kabacdi ilaa duluuci fajri yowmi naxri laga gaaro. Intaas weeye asaga. Maca kownihi laga helo meeshaas ahla lilcibaadati ou yahay, xitaa niyo gaara iyo waxba shardi maaha. Fiiri muxuu ku yidhi? Carafo shuruudeedu waa hal ama waajibkeedu wa waajibulwuquufi, wuquufka waajibkiisu bicarafata la istaagaa waaxidun, mid keliya weeye. Wahwa kaasuna wujuudulmuxrim, qofkii muxrimka ahaa joogidiisii, bihaa bicarafata laxdatan zaman ou joogo, wakti zamankaas oo hee bacda zawaali yowmi carafa laga bilaabo ilaa duluuci fajri yowmi naxri laga gaara ah. Intaa u dhaxaysa maalinka sagaalka duhurka marka la gaaro laga bilaabo hameenka 10-ka marka fajrigu salaadu dhasho laga gaaro, intaa u dhaxaysa zaman ka mida ood meeshaa joogto, maca kownihi uu joogo ahlu lilcibaadati, ahlan uu yahay lilcibaadati, qof cibaadaysan kara oo yahay ahl cibaada u ah, oo majnuun iyo wax masalanba waxaad leedahay cibaada aan ehel u ahayn uusan ahayn. Markaasaa waxaa la yidhahdaa haddaad ku tagto dayday, haddaad dad ka raadsanayso iyo waxaad rabtaba u tag zaman waktigaa ka mid a. Hadda darawaliin badan waxaad arkaysaa kuwa dadka gura ah way ixraaman yihiin. Marka halkaas marahoo uu soo galay waxaa laga yaabaa mar labaad inuusan ku soo noqon oo dadka uu qaaday intii ahayd oo maariga u ahaa baa ku filnaanaysa. Xitaa haddaad baabuur ku dhex marto Carafo waa okay zamankaas, laakiin ay tahay maca kowni ahla alcibaadati. Carafo ayadu intaasay leedahay. Fasalkeennii khatimka ahaa, faslun muxaramaat lixraami, ixraamka muxaramaadkiisiibuu u fasliyay. Qofka xarmaday maxaa ka xaaraam ah? Wa yaxrumu waxaa ka xaaraama cala almuxrimi, waxaa ka xaaraama bilixraami, bisabab alixraami waxaa uga xaaraama casharatu ashyaa baa ka xaaraama. Qofka xarmaday xarmashada daraaddeed wixii hore kaaga xaaraamaha laga hadli maayo. Qof inaad dishiyo inaad xoolihiisa dhacda miyay kuu bannaanayd? Maya. Wixii hore kaaga xaaraamaha horey sidii xaaraam kaaga yihin. Qofka xarmaday waxaa ka xaaraama oo xarmashada daraaddeed uga xaaraama casharatu ashyaa. Yaxrumu waxaa ka xaaraama cala almuxrimi, muxrimkii, bilixraami, bisabab alixraami waxaa uga xaaraama casharatu ashyaa baa ka xaaraama, 10 shay. Awaluhaa lubsulmakhiidi baa ka xaaraama lidakari, ninkii labaa ee xarmaday dhar la tolay, tolmadu waase weel ahaan loo tolay, dhar la macawiseeyey dheh. Go' haddaad hadda qabato dhexda ka tolan, tolmadaasu dhib yeeli mayso. Makhiidkaan loo jeedaa waa muxiid, shay la godeeyey, la weeleeyey wey. Macawis, khamiis, sarweel, finaanad, waxa saa u godaysan ayaa ninkii xaaraamka ah.
Wa haaniiha, 10kaas midka labaad, sadru raasihi, ninkii madaxiisii, aw bacdihi, bacda raasihi, ou astura xaaraamka ah. Ninkii madaxiisa inuu asturo, koofiyad ku asturo, cimaamad ku asturo, mara ou huwada ku asturo, hagoog ou ku asturo ou hagoogtay baa ka xaaraama. Madaxagaas inaad wax maro ah saarto oo astura, gacanoo kale iyo waataan lahayn, dhib ma laha. Wa haaliuhaa, muxaramaadka kan 10aad, sadru wajilmar'ati, gabadha wejigeedii asturkiisii, aw bacdihi, qayb ka mid ah yaa xaaraam ka ah. Gabadha ixraaman wejigeeda ama qayb ka mid ah inay masalanba asturtaa xaaraama. Markaasa waxaa la odhanayaa gabadha wejigu waa xaaraam inay u dhoweyso wax astura. Ko madaxeeda iyo tinteeda inay muuqdaanna waa xaaraam, waa asturka cawrada, soo maa? Marka ay asturayso timaheeda iyo madaxeeda, waxaa la rabaa haddii wejigii iyo tintii ay kala dhammaan waayaan, sida wax badan gabdhaha ku dhacda, oo hadday wejiga oo dhan tiraahdo bannee, timihii baa qaybu muuqan. Hadday timahoo dhan asturtana, wejigii baa qaybu qarsoomaysaa. Asturka timaha xoog badan oo la samaynaya, timaha asturkoodii oo dhinaca cawra ahaantiya oo dawaafkiiba haddii u ansaxaynin ayay masalaba asturi, qayb yaroo wejigiiyo hala asturanto markaa. Laakiin inay tidhaahdo wejigaan wada bannayn, timihiina qayb baa muuqan, maya, taas lama rabo, taa lama rabo. Marka fiira hadda, sadru wajhi lmar'ati aw bacdihi yaa xaaraama. Wa yaxrumu calayha, weliba gabadha xaaraam waxaa ka ah lubsul khufaazayni fii yadayha ay ku xirato. Golofyadii gacmaha la gashanaya, golofyo, laba goloof gacmaha ay gashato yaa gabadhii xaaraamka ah. Cabuurkeeda ama toobkeeda haddii uu madax dheer yahay oo gacanta saa uga soo dhaadhaco oo qarinhaya calaacalihii, laa ba'sa weeye. Hagoogta iyadoo ay hagoogantahay hadday hoos geliso waa laa ba'sa, laakiin waxaa la diidahayaa goloofyada sidaa faraha iyo calaacasha u gala, kaas maysan samayn karin. Waa kaas. Lubsulkhufaazayni, goloofyihii, fii yadayhi ay ku xirataa xaaraama. Wa raabicuhaa, kan afraadoo muxaramaatulxiraamka ah, atadayubu, is-udgin, calaa kullin mid la arko oo min arajul raggii iyo walmar'ati gabadhiiya ou is-udgiyaa xaaraama. Fii badanihi ou udgiyo jirkiisa, aw thawbihi ou udgiyo dharkiisa, aw firaashihi ou udgiyo gogashiisa, bimaa udug ou ku udgiyo, yucaddu lagu tiriyo, diiban udug lagu tiriyo. Wax curfi ahaan loo yaqaano udug oo saa ugu udgiyo yaa mamnuuca. Shayga haddaan udug loo aqoon dhib ma laha, laakiin wax udug loo yaqaan wejkii weliba loogu udugsan jiray, saddexdaa meel ka mid ah inuu ku udgiyo. Markaasaa cuntada qaarkeed waxaa lagu odhanayaa haddii waxa ku jiraa ay ku jirto qaybta cuntada lagu carfiyo oo markaa carafkeed iyo waxeedii muuqanayo, qayb cuntada lagu udgoonayo lagu carfiyo, maya, mase ma cabbi karaysi cuntadaas. Shaaha iyo waa lagu daraa wax lagu udginayo oo nuka uduga u sameeya. Marka fiira hadda, atadayubu is-udgin baa mamnuuc ka ah raggi iyo gabadhiiba. Atadayubu is-udgin weeye kan afraad, calaa kulli mid la arko oo min arajul raggii iyo walmar'ati ah, fii badanihi ou udgiyo, aw thawbihi maradiisa ou udgiyo, aw firaashihi gogashiisa, bimaa udug ou ku udgiyaa mamnuuca, yucaddu lagu tiriyo diiban udug loo yaqaan. Wa khaamisuhaa, kan shanaadoo 10kii shaya xaaraamtaaya, dahnu shacri raasi iyo walixya, madaxa iyo garhka timahooda oo la subko yaa mamnuuca labadaba, rag iyo dumar midna ma samayn karo. Oogadan kale waa ka bedelanta. Haddii qofku muxrimka oogadan kale ou kareem subaga marsado, waxaa la fiirinayaa dhinacii udugga inuu wato iyo in kale. Hadduu udugii wato, haddeer maxaad soo marta? Oogadanaa lagu udgin kara oo xaaraam yahay, kareemkaa udugga lama marsan karaa. Haddaanu udug wadan, oogadan kale dhib male baa la odhan, laakiin intaan weeyaan waxaan la marin karaynin subag. Dahnu shacri raaside iyo walixyati garka yaa xaaraam ah. Maalan subagayntii ama subkidii ama saliidayntii madaxa timihiisa iyo garka timihiisa la udgiyo, la subko. Wasaadisuha, kan lixaad, aljimaacu baa ka xaaraama calaa kullin oo minhumaa, ragga iyo dumarkaba jimaac asagoo ixraaman ou sameeyo ayaa xaaraam ka ah.
Hadduu sameeyana cumradu waa fasaaday, xajkuna waa fasaaday qabla taxallul awal. Haddii uu yahay maalinka 10-kaa shayaalkii la samaynayey laba ka mid a asagoo qofku weli samayn, haddii jimaacaasu dhaco, gabadha iyo ninka isku siba uga burhaya, kafaaro weynna way ku waajibin oo shalay aad soo maraysay kafaaro weyn. Marka kafaaradaasu waxaa la yidhahdaa ninkay ku waajibaysaa, laakiin qaduhu waa ku wada waajibhaya, labaduba waa inay soo qadeeyaan. Saadisuha aljimaacu baa calaa kullin oo minhumaa ka xaaraama, rag iyo dumarba jimaac baa xaaraam ka. Wa saabicuhaa, muxaramaadka toddobaad, isaalatu shayin, shay la gooyo oo mina shacari timaa ow adfaarin cidiyaa yaa xaaraam ka ah, rag iyo dumarba. Marka uu ixraamta kabacdi madaxiisa iyo garhkiisa iyo oogadiisa iyo timihiisa kore iyo kuwiisa hoose iyo mid walbaba wax tina inuu gooyo baa xaaraam ka ah. Wax tin ah inuu gooyo kasiya kaba midna uma goyn karta, xitaa gama haddaad u goyso waa lagugu leeyahay fidyadii. Eeg hadda, isaalatu shayin baa xaaraam ka ah oo min ashacari tima ah. Ma min shacari raasi buu hadda ku yidhi, mase lixyo, mase min ashacar buu ku yidhi? Waa shacar oo dhan, oogada oo dhan wey, shacar oo dhan ow adfaarin cidiya ah. Marka hal tin baad goysay, waxaa kugu waajibahaya mud. Tin labaad baad goysay, mud. Saddex baad goysay, neef baa kugu waajibi. Laakiin markaa neef ku waajibahayo laba shardi bay leedahay. Itixaadulwaqti walmakaan baa shardi. Saddexdaa tin ama saddexdaa cidiyood isku waqti isku meel inaad ku geysay baa shardi. Halkaana kole tin baa kaaga go'ay, maya meel kale markaasii maraysa tin kalaa kaa go'ay, maya meel kale markaasii maraysa tin kalaa kaa go'ay, mudad buu noqonaya. Laakiin markaad halkii meel ahaa saddex tin iyo wax ka badan ku goyso, waxaa kugu waajibahaya neef ariya. Wa haaminuhaa, muxaramaatulixraamka ka sideedaad, atacarudu u banbixin likulli saydin, ugaar dhammaantiis, beriyin oo berri ah, waxshiyin banjooga, maakuulin la cuno, fi lxilli ou ugu banbaxo cala almuxrimi muxrimkii faqad, wa fi lxarami oo ugu banbaxo calayhi muxrimkii ugu banbaxo iyo wa cala alxalaaliba. Maya, calayhi cala almuxrim ay mamnuuc ka tahay dhe, iyo wa cala alxalaaliba. Day kan sideedaad, adoo xarman waxa la ugaarsado shuruuduu kuu tahay maaragta waa sax. Saydin bariyan, ugaar banjoog ah, biri ah, baxri maaha, waa biri, kalluun ma aha, waa duur masalanba ugaadha ku nool, waxshiyin weliba banjoog ah oo duur joog ah, maakuulin la cuno oo xalaala, in la cuno ay bannaanta. Haddii uusan masalanba maakuul ahayn, dilka aad disho ama gawrac aad gawracdo xaaraam inuu markaa kaa noqonayo, mudiga waaba dili kartaa baa lagu oran. Filxilli ou ku masalanba gowraca xaaraam ka ah cala almuxrimi faqad. Dhulka aan xaramka ka tirsanayn ugaarkiisaas qofkii muxrimka ahaa bay xaaraam ka tahay inuu gowraco. Wa fi lxaramina calayhi muxrimka iyo wa cala alxalaaliba. Saa u baran muxrimka ugaar oo dhan baa mamnuuc ka ah, ama xilli ha jooga ama xaram ha jooga. Laakiin mar labaad xaramka inta ah ugaadheeda adoo muxrima iyo adoo xalaala midna ma gowrici karo, xitaa lama cayrin karo. Xadiidkii nabiga, ugaadhkiisa lama cayriyo xaramka, meel Ilaahay amni geliye weeye, tanfiir laguma samayn karo. Wa fi lxaramina calayhi cala almuxrim bay xaaraam ka tahay ugaarka inuu gowraco, wa cala alxalaalina xaaraam bay ka tahay. Hadaad gowracdana waa bakti baa weliba lagu oranaya, bakti. Ugaarkii aad duurkan ku gowracday adoo masalan muxrima, xaaraamtaad ku dhacday kow, neef lagugu yeelanhayo weyn oo maxay oo taqsiir weyn lagugu yeelanhayo labo, isagoo bakti ah oo la cuni, intaasaa isku darmanaysa, ugaarkaas lama cunayo. Wa taasicuhaa, muxaramaatu ixraamka ka sagaalaad, qadcu nabaati alxarami baa xaaraam. Inta xaramka ah dhirtiisa jaristeeda yaa xaaraama, adiga iyo kayrba, ama muxrim ahow ama xalaal ahow. Ila alidqar buu ku yidhi. Idqarkii cawsduur ma taqaan? Kaasaa ugu dhow marka la yidhaahdo cawsduur. Waa caws, waa geed waaweyn oo guryaha lagu haraysto. Marka cawsduur soo maahankii muduladaan ku dhisan jirnay oo harka laga samayn jiray?
Idqarku waa kaas. Markii nebigu waxyaabaha muxaramaadkaa taxay, Sayid Cabaas baa yaa yidhi: "Nabi Allow, idkharka kama maaranee, ilaa markay deganaayeene nooga reeb." Markaasuu nebigu yidhi: "Ila alidkhar." Marka cawsduurka iska dheh, ila alidkhar iyo wa naxwihima, naxwihima wa naxwuhu dheh. Qadcu nabaatulxarami baa ka xaaraama qofkii, ila alidkhar iyo wa naxwuhu mooye. Calayhimaa qadcu nabaatulxarami weeye. Midka sagaalaad ee muxaramaatulixraamka ah qadcu nabaatulxarami weeye, xaramka dhirtiisa jaristiisa, ila alidkhar mooye iyo wanaxwiye. Calayhimaa ay xaaraam ka tahay, muxrimkii iyo xalaalkiiba ay xaaraam ka tahay. Adoo muxrima iyo adoo xalaalaba inaad xaramka dhirtiisa goyso xaaraam bay kaa tahay. Wacaashiruha, kan 10aad, caqdu nikaaxi, nikaax baa xaaraam ka ah qofka muxrimkaa. Calaa kullin buu xaaraam ka yahay oo minhuma labadaba, mid kastoo labadooda. Gabadhii lama nikaaxin karo, ninkiina wax ma nikaaxsan karo, cidna uma nikaaxin karo, waa xaaraam, mana guntamahayo. Maanta o dhan dhololola haddaad leedahay, waxbaan kuu guuriye, waa guursaday, waad iska hadashay baa lagu oran. 10kaas waa 10ka shay oo qofka xaaraamta ka ah. Mid kastoo ka mid ah dhiig baa ka waajiba, ilaa caqdu nikaaxa mooye. Caqdu nikaaxu maba guntamahayo, xaaraanun baad ku dhacdee, waxba ka waajibi mahayaan. Mid kastoo ka midana xajki kuma fasaado ilaa jimaaca mooye. Jimaaca xajka waa ku fasaadaya. Labadaasaa saa uga istitnoon. Mid kasta xajka ku fasaadi maayo ilaa jimaaca maahan. Mid kasta oo ka midana dhiig baa ka waajibay ilaa caqdu nikaaxa mooye, asagoo maba guntamahayo. Maasha Allah, waa dhamaysanay soo maa? Faslun, ziyaaradii xabiibka buu noogu khatimay soo maaha? Jazaakum Allahu khayr. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyey, ziyaaratu qabrihi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed qabrigiisa ziyaaradiisaa la sunneeyey. Fii jamiici alawqaati baa la sunneeyey, laxdo walbaba aad soo ziyaarato yaa la sunneeyey. Wa bacda alxaji, xajka ka bacdina aakadu, aad mid u adag weeye. Bacda xajka inaad soo ziyaarataana kii aad loo adkeeye weeye. Waa liistixbaabi alculamaa'i baa lahaa ay liziyaarati aad u sunnaystay ziyaaradaas nebiga bacda alxajka. A'imatulislaam baa aad u sunneeyey oo u jeclaaday. Iyo waliwuruudi ma, waa laba shay oo kugu jeclaysiin. Waliwuruudi ma, shay soo aroorkiisa, yadullu ku tusinaya, calaa daalika, bacda alxajka ziyaarada nebiga sunanimadeeda waxa ku tusinaya oo soo arooray oo min alaxaadiisi ah. Wa yustaxabu, waxaa la suneeyey, ziyaaratu qabrihi sala Allahu alayhi wasalam. Intaas ayata culimmada in badan u diidaan, way ku leeyihiin ziyaaratu qabrihi asluub daraa ku jirta, hadhihine ziyaaratu nabiyi dheh, xajun weeye. Yaruddu bika salaam, asalaamu calaykum markaad tidhaahdo, wacalaykum asalaam kule. Marka ziyaaratu nabiyi dheh alayhi salaatu wasalaam, halka ziyaaratu qabri aad leedahay. Haddana ayana laa ba'sa baa la yidhahdaa, waa la oran karaa. Yustaxabu, waxaa la suneeyey, ziyaaratu nabiyi, ziyaaratu qabrihi, nabiga qabrigiisa ziyaaradiisa sala Allahu alayh wasalam, fii jamiici alawqaati bay sunno u tahay. Mar walbay sunno tahay, zaman ma kala laha, saacado ma kala laha, mar walbaba inaad ziyaarato. Sidoo markuu noolaa ood mar walba u jeclayd inaad u timaado intii la joogtay, adiguna hadda mar walbaba inaad ziyaarataa waa sunno. Wa bacda alxaji laakiin akadu, bacda alxajka aad bay muhiim u tahay. In badan baad arkaysaayoo dadkii niyaho kule anigu markaan iskaga noqon lahaaye hudheelkaa laygu khasbay, Madiina ma aadeen, waxna uma doonteen. Kuwo badan baad arkaysaa. Balaayada Ilaahay calooshooda geliya, xitaa dadka maxay ugu sheegi. Waa liistixbaabi alculamaa'i lahaa, culummada jacaylkooda ay jeclaadeen a'imatulislaam ziyaarada nebiga bacdalmaa masala ba aad timid xaramaynkii aad timid ama Xijaaz aad timid, ay aad u sunnaysteen ee u jeclaadeen. Iyo waliwuruudi ma, shay soo aroorkiisa daraaddiis bay aakidu tahay, yadullu ku tusinaya, calaa daalika, bacda alxajka nabiga ziyaaradiisa sunanimadeeda waxa ku tusinaya oo min alaxaadiisi ah. Wallaahu, Ilaahay oo keliya umbaan as'alu weydiisan an yanfaca, inuu ku anfaco, bihi ay bihada alkitaabi, Alkhalqa inuu ku anfaco Ilaahay oo keliyaan weydiisan. Wa an yajcalahu inuu ka yeelo khaalisan mid u gaar ah oo matalaba khaalis u ah liwajhi lkariim, Ilaahay keliya kii khaas u ah oo aan riyo iyo sumco iyo hebel waa cilmi badnaa iyo midna aynu ku jirinin ayaan Ilaahay weydiisanayaa inuu kii khaalis ahoo Ilaahay keliya loo khalisay uu ka dhigo. Walxamdu mahadbaa lilahi Ilaahay u sugnaatay allii rabbi alcaalamiina, caalamka o dhan rabbigiisa ahaa. Wasala Allahu, Allahu naxariis siyaadiyo, wasalama, Allahu nabadgelyo siyaadiyo, calaa sayidinaa xabiibkeennii Muxamadin ahaa sala Allahu calayhi wasalame, khaatima annabiyiina ahaa, ambiyadoo dhan kii u dambeeyey ahaa. Salaam iyo matala basalli iyo salaam dushiisa Allaha yeelo. Wa aalihi aalkiisii salligaa iyo salaamta Allaha yeelo. Wa asxaabihi saxaabadiisiina Allaha yeelo. Wataabiciina lahum biixsaanin, in alla intii ixsaan ku raacda na salligaa iyo salaamtaas Allaha yeelo. Ilaa yowm iddiin ixsaan ku raacda, ilaa yowm iddiin intii ku raacda, ama salli iyo salaam ilaa yowm iddiin socda, kuwaasaan soo sheegnay Allaha yeelo. Labadaba way noqonaya ya. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dheh Saciid baa marba hoosta iga dhumanhayo waqtigii.